Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa waraysi uu siiyey BBC-da ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Ducaale oo sidoo kale ah xildhibaanka degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa marka laga soo taga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu tilmaamaa in uu yahay shaqsiga saddexaad ee ugu awooda badan dowladda Kenya. Waxa uu madax ka yahay tirada ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka Kenya ugu jirta xisbiga talada haya ee Jubilee, waxa uuna si aada ugu dhow yahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Dad badan ayaa isweydiinayay mowqifka uu ka taagan yahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waraysi uu Isniintii siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu Aadan Barre Ducaale ku sheegay in mowqifkiisa ku aadan khilaafka badda uu kala midaysan yahay dowladdiisa Kenya. "Nin Soomaaliya baan ahay, laakiin waxaan ahay Soomaali reer Kenya ah. Waxaan ahay wadani qeybka dowladdiisa Kenya. Mowqifkayguna waa in dhulka ama badda ay Kenya leedahay uusan qof kale qaadan karin, ha ahaato Soomaaliya, Tanzaniya ama waddan kaleba," ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Hase yeeshee Ducaale ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in uu jecel yahay sidii khilaafkaasi loogu dhammayn lahaa hannaan diblomaasiyadeed oo ay nabad ku dheehan tahay. Wuxuuse Master Ducaale si cad u sheegay in uusan xal ku ahayn mid ku fiican in maxkamad loo raadiyo, maadaama annaga iyo walaalaheenna Soomaaliya uu naga dhexeeyo xiriir dheer oo ah xagga dowladnimada iyo weliba xagga shacabkaba. Mar walba waxaan dhihi lahaa khilaafkaas waa in lagu xalliyo si wanaagsan oo labada dowladoodna arrinta hoos u dhigaan. Maxkamadaha iyo buuqa kalena waa laga fiican yahay, sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahaan labada qof ee walaalaha ah khilaafkooda in uu darisku ogaado xitaa looma baahnaa, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani horta waxaan ahay nin wadani oo wadanka Kenya u dhashay oo dowladda Kenya qayb ka ah. Waxaana mowqifkayga u yahay inay dhulka ama badda ay Kenya leedahay inay wadan kale uu qaadan karin, ama Soomaaliya ahaato ama Tanzania ahaato ama wadamo kale ha ahaadaan. Mowqifkayga waa kaa. Laakiin maadaama annaka iyo walaalaha annaga wadanka Soomaaliya xiriir dheer oo xagga dowladda iyo xagga shacabkaba uu naga dhexeeyo, waqti kasta waxaan dhihi lahaa waa in khilaafkaasayto lagu xaliyo mid wanaag ah oo labada dowlad khilaafkooda ay hoos u dhigaan oo khilaafkooda ay xaliyaan, oo maxkamadaha iyo buuqa kale waa laga fiican yahay. Soomaalida waxay dhahdaa labada qof oo walaalaha ah khilaafkooda lama rabo inuu maqlo hataa waa dadka jiiraanka.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in isagu shakhsi ahaan uu dadaal ku bixinayo kana shaqaynayo sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa, madaxweynaha Kenyana uu diyaar u yahay in is-afgarad uu dhex maro labada dowladood.
Marka waxaan dhihi lahaa aanan ka shaqaynayaa sidii khilaafkaasayto si walaalnimo ah, si jiiraannimo ah, si xiriirka u dhexeeyo labadaanada wadan in lagu xaliyo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsan lahaa iyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya inay ilaaliyaan wanaagga iyo jiiraannimada weyn oo waqti dheer soo jirta oo dadka iyo wadamadanada u dhexayso intaa la ilaaliyo. Badda hadda waxaa laisku haysta waxaa weeye uun shidaal iyo gaas baa laga helay baddan, awal way jiri jirtay. Marka laakiin mowqifkeygani waxaa weeye waa mowqifka dowladda Kenya. Ani nin Soomaali baan ahay, laakiin waxaan ahay nin Soomaali oo Kenyaan ah, laakiin waqti kasta waxaan ka shaqaynay sidii khilaafkaasayto loogu xalin lahaa si wanaag ah oo u dhexayso labada dowlad.
Wanaagga u dhexeeya labada wadan ayaa ka badan khilaafka u dhexeeya markaan u badnaano dhinaca wanaagga, ayuu yidhi Aadan Barre. Hadalka Master Ducaale ayaa yimid xilli uu meeshii ugu adkayd maraya khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan, kaas oo salka ku haya muranka la xidhiidha lahaanshaha qayb ka mida biyaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, halkaasi oo hodan ku ah khayraadka dabiiciga, gaar ahaana gaaska naqasta. Siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ayaan inta badan ka hadlin xurgufta labada dal, inkastoo ay ku adkaystaan inay yihiin muwaadiniin u dhashay waddanka Kenya.
Wax hadda dowladda Kenya iska bedelay ma laho. Wixii ay la saxiixastay dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey, wax hadda iska bedelay ma laho.
Qof kasta oo wadanka anaga soo galo ama qof kasta oo maanta ka dega magaalada Muqdisho, nidaam ahaan internationally waxaa laga rabaa inaad aqoonsi ama visa ah ku gasho. Marka qof kastaan aniga kula hadlaayo, markaan wadanka Kenya ka baxay waa in baasboorkeyga la shabadeeyo. Madaxweynaha wadanka Kenya markuu ka baxay wadanka hadda kana dhawi jira, baasboorkiisa iyo fuudda uula socdo waa in ayakana loo garaaco. Marka wax isbedela ma laho. Wasiirada Soomaaliya ee magaalada Nairobi hadday tuban yihiin, hadday joogaan ilaa saddex ilaa afar baa joogaan. Soomaali badan baa joogta oo wadanka soo gashay oo hadda wax lagu dhibaaya ma laho. Midda Wajeerna waa mid ku salaysan nabadgelyada wadanka Kenya, waa mid mas-uuliye ka saaran Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Isbuucii lasoo dhaafay, ku-xigeenkii hore ee afhayeenka baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in Soomaalida Kenya uusan waxba ka khusaynin khilaafka labada dowladood, wuxuuna ka digay in Kenya ay waxyeello u geysato dadka Soomaalida ee muwaadiniinta ka ah Kenya, iyada oo marmarsinya ka dhiganaysa xiisadda labada wadan. Annagu haddaan nahay Soomaalida Kenya, waxaan soo marnay cadaadis badan, dhac iyo dil. Mar allaala markii ay dhacdo dhibaato yar oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, ama nin budhcad ah hadduu waddo istaago oo uu dilo askari Kenyaana, dhaqan aan qarannimo ku salaysnayn ayay leeyihiin dadkan aan ku dhex nool lahay, kaas oo ah in lagu soo laabto dadka Soomaalida ah. Dhib ayayna noo geystaan iyaga oo aan kala saaraynin kii budhcadka ahaa iyo weliba kii qarannimada Kenya jecla, ayuu yidhi Master Dawaare. Marka uu khilaaf dhex maro Kenya iyo Soomaaliya, waxaa la sheegaa in ay dhibaato soo gaadho dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gudaha waddanka Kenya. Soomaalida ku dhaqan Kenya waxaa ka mid ah kuwo ka tirsan Jamhuuriyadda Kenya oo degan dhinaca waqooyi bari ee dalka Kenya, iyaga oo meelo kalena uga sugan. Dadkaasi oo ku dhaqan dhulkii uu gumaysigu raaciyey waddanka Kenya ayaa horay dhibaato ku saabsan khilaafka labada dal uga cawday, waxaana ka mid ah tacadiya ka dhacay sannadihii 1980-meeyadii. Hadda oo ismarin waa xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda uu ka dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya, waxaa soo baxaya walaac weyn oo ay qabaan Soomaalida waddanka Kenya. Faarax Macalin Dawaare oo ka mida siyaasiyiinta ugu caansan Soomaalida Kenya ayaa isaga oo hadalkiisa sii wataa afeef uga bixiyey arrintaasi, isaga oo dowladda Kenya ka dalbaday in aysan cadhada ay Soomaaliya u qabto kula duldhicin Soomaalida waddanka Kenya. Faarax oo horey u soo noqday ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka waddanka Kenya ayaa sheegay in uusan wadin wax dooda oo ku saabsan ka go'itaanka Kenya, ayna yihiin Soomaali ka mida qaranka Kenya oo dalkana qayb ku leh. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Mar dambe ma aqbalayno mana u dulqaadanayno in sharafteenna wax loo dhimo. Taas ayaan ka sii afeefanayaa. Kenya iyo Soomaaliya hadday muransan yihiin, shaqo kuma lihin annagu ee maxkamada ku kala baxaan."
Nidaamka loo sameeyey shidaalka waxaa ka mid ah ilaa iyo 282 block bay Soomaali ay leedahay oo shidaal ah. Waxaa lasku haysta waa saddex block keliya. 50 block keli ayaa la rabay haddii in auction lagu sameeyo. 50-ka block waxaa weeyaan block kasta markii saa loo saxeexa auctionkiisa, intii la qaato ee qolo shirkad la wareegto, $100 milyan bay miiska dhigaysaa. 50-kii block marka waxaa ka soo baxaysaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Soomaaliya maanta 5 bilyan iska daayay, 2 bilyan keli haddii ay hesho, Al-Shabaabna way soo afjari kartaa, Soomaaliya o dhan way isku keeni kartaa. Wax allaale wax dhibaato oo jirto oo dhan ba xal baa loo heli karaa. 5-ta bilyan markii la yidhahdo, markaasa weliba haddana waxaa la yidhi 6 bilood gudaheed waa inay ku bilaabaan qoditaanka, drillingka shale bahalkiisa blockskaas iyaga. Nidaamka laisku dabriday oo shirkadaha adduunka o dhan ba ay diyaar u yihiin oo lasku jejebin hayo oo mid dadka kale uu leeyahay wax ka fiican baan idin hayaa, oo marka auctionka la sameeya kusoo dhici lahaayeen. 50-ka block $55 billion baa kasoo geli lahayd Soomaaliya. Markaasa waxaan meesha ku jirin waxa la dhahaa corporate social responsibility, oo shirkad kasta 5 bilyan milyan oo dollar ee ku isticmaalayso meesha ay ku aadan tahay oo badda kaga aadan tahay oo biriga ah oo Soomaalida ay ka degan tahay meesha iyada. Blockyahana 50-ka waxaa weeyaan waa inta Jubbaland ee u dhexaysa keliya Galmudug. Maxaa dheh, Puntland weli lagama samaynin baaritaankii, waa la samayn doonaa teeda iyadana. Somaliland xeebteeda lama samaynin weli baaritaankii, iyadana waa la samayn doonaa iyadana. 200 maxay ahayd, mid kastana waxaa weeyaan 150 nautical miles markay ugu yartahay ayuu badda ka baxsan yahay. Waa 200 oo kilomitir ka badan. Hantidii iyo dheeftii iyo wixii ku jiray beriga meesha kuma jirto. Waxaa intaa weylisaa 30 oil, maxay ahayd, oil cities baa ka soo baxay, sida Aramco cities oo kale, oo kan ugu yar 20 milyan, 30 milyan oo dollar lagu isticmaalay bishii. Waayo 300 oo qof, 3000 oo qof baa ka shaqaynaysa rig, 200, 2800 baa ka shaqaynaysa shift shift ayaa 14 beri markay ka shaqeeyaan waa inay u tagaan dalxiis meel beriga oo loo hagaajiyo, la ilaalinayo. Dhaqaala ka soo baxa shidaalka markuu ugu yaraado 50%, 40% Soomaaliya buu soo geli lahaa. Wadamaha Carabta oo shidaalka haddale markay bilaabeen shaqadooda 5% iyo waxay ku bilaabi jireen iyo wax kasii yar bay ku bilaabi jireen iyo wax in yarsa 10. Hadda dhow bay Sacuudiga ay 100% Aramco ay la wareegtay, waa 60, 70 sano ka dambe. Laakiin Soomaaliya waxay ka dhuldaaraysay meel aanay cid ka dhuldaartay aanay jirin markii hore Carabta, waayo wixii iyagay suuqgeynayaan ba adiga la suuqgeynaysaa. Macal Qatar, macal Qatar wararka rasmiga annagaan haysano, intelligenceka Qatar iyo Sacuudiga iyo maarata Imaaraadka inaynan ku kala duwneen markay noqoto Soomaaliya shidaalkeeda iyo gaaskeeda in la soo saaro. Marka intay ka dhiga adkaysato dowladdan hadda dhisan ay boobsiisay ahayd wixii iyada ahayd, wixii lama boobsiinin. Wixii waxaad moodaa in cagta lugta dib loo dhigay. Asbaabta dibta loogu dhigayna waxa weeyaan hal kastoo shay oo annaga aan u oran jirnay, mar kasta oran jirnay, Soomaaliya calool adeeg bay u baahan tahay ragga madaxdeeda oo magaceeda sita. Dowladnimana laguma wadi karo cabsi, laguma wadi karo iyo maaragtay mushtari baa lagu wadi karaa. Dalaalka Hindiga oo meeshan jooga ayaa ku wadi karaa inuu customer kana uu farxa, customer kana uu farxo, kan la soco, kan la soco. Maya, tan calool adeeg bay u baahan tahay. Wararka aan qabnana waxaa weeyaan arrinta shidaalka interference, fasaad, maxay ahayd, indha lagu giiro, waxyaabo fara badan oo ay wadaan dadkii Carabta ahaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar oo hadda aniga aan warkeeda ahay inay kamid ay tahay iyo wax lamida, inay weli ay systemkii Soomaaliya inuu tillaabadiisa qaado diyaar u ahayn. Ragga meesha jooga markaa iyada haddayan tillaabada adag qaadi karin oo calool adeegeeda iyo geesinimadeeda loo dhiman haya maalin kastaba ayan qabin, meeshaa waxaa ka soo bixi doonaa sawir ka duwan sawirkii marka hore aan iska dhaadhicina. Waxaa caddaatay oo dhab noqotay shir stakeholderska oo dhan baa lagu samayn lahaa oo fiscal policy, canshuurta iyo nidaamka shidaalka iyo waxaasoo dhanbu Baarlamaanka Soomaaliya dadka ka shaqeeya, maxay ahayd, wasaaradda petroleumka ee xisaabo kale oo fara badan oo laga dhaadhicin lahaa, oo shirkadda Shell ee ku iclaanisay inay iyada ay kharajkeeda o dhanba ay bixin doonto, laakiin meel ammaan ah oo Soomaaliya u dhow in lagu qabto, oo lagu tashtay in Addis Ababa lagu qabto, hotel ka mid Addis Ababa. Laakiin dowladda Etoobiya nin kaloo ku shaqeyn aana jirin, Soomaaliya keliya ay u taallo. Shirka asaga waa la cancel gareeyey wadkaas shirka asaga ahaa waa la cancel gareeyey. Shir kale ku xigay oo ahaa second round of the bid, markan la bilaabo bidkii roundkiisii oo shirkadihii iskugu tagaan meesha la yidhaahda Istanbul, asagana waa la cancel gareeyey. Shir kale oo conference kale oo saddexaad baa jiray oo Houston in lagu qabta ahaa asagana, oo bishan hadda annaga naga dhamaa, maxay, bishan afraad ay ahaan lahayd wakti ay ka noqoto, asagana ma dhici doono. Midda inaan xusaan u baahanahay, inaan aad iyo aad aan ugu hambaliya u baahanahay, waxaa weeyaan saddex qof mise afar qof oo Soomaali ah oo aqoontooda aanan caadi ahayn ayaa jiraan oo ka shaqeeyey arrintan batroolka Soomaaliya, meelo badanna ka soo shaqeeyey, oo ka soo shaqeeyey batroolka, maxay ahayd, Ciraaq, oo ka soo shaqeeyey Sacuudiga, oo ka soo shaqeeyey, maxay ahayd, ka soo shaqeeyeen bar ka mid ah Norway, meelo badan ka soo shaqeeyeen baa jirta. Nin lawyer ahoo gas and law, waxaa weye gas and petroleum law wax la dhaha jira oo takhasus gooni ah, oo aniga Faarax aan kula hadlaya maadaama aan lawyer ahnahay aan ogahay, maxaa dhe, aniga maaragtay arrimaha ku dhex jiray ee u sameeyey baa jira. Nimankii saddexdii iyaga ahaaba wararkastaan ku maqleenna xilkii ay hayeen oo ka soo shaqeeyeen waa laga fariisiiyey, dad kalaa meesha la soo geliyey.
Calal aqal saddex ka mid a, mid baanan weli laga fariisiinin, kaana lug buu ku taagan yahay hadda.
Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa salka ku hayaa muranka xuduudda badda, kaas oo dacwadiisu ay taallo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Waxa dhacay waxa waaye in dalka Soomaaliya iyo Kenya ay lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed, heshiis caalamiyana ay galeen oo ka dhexeeya labada wadan, heshiiskaas oo dhigayay inay dadku iyo badeecaddu ay labada wadan iskaga gooshi karto. Heshiiskaas oo jira ayaa waxaa dhacday, warar sugan noo sheegeen, in wafdi wasiire ah iyo xildhibaano ay shalay kasoo degeen eelaboorka Nairobi, fiisahana lagu siin jiray heshiiskaas dartiis xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka VIP da ah eelaboorka dalka Kenya meel kastoo ay kasoo degaan. Nasiib darase waxaa dhacday oo war xaqiiqa in wasiiradii iyo xildhibaanadii fiisooyinkii loo diiday oo inay dalka soo galaan. Intaana waxaa ka horreysay dowladda Kenya kusoo rogtay in diyaaradihii toos u iman jiray Xamar Nairobi loo rogay xaggaa iyo Wajeer. Waxa uunha markaa inoo cad inay Kenya heshiiskii labada wadan ee Soomaaliya iyada ka dhexeeyey ee ahaa in dadka iyo badeecadda iskaga gudbaan, heshiiskaas inay ka baxday. Sidaa awgeedna ay joojisay fiisooyinkii ay dalka kusoo geli jireen mas-uuliyiinta Kenya. Heshiis ay waddan kale la gasho way ka bixi kartaa, laakiin waxay ahayd inay u sheegto in advance ama hore ugu sii sheegto in heshiiska uu burburay, sidaa awgeedna mas-uuliyiinta dowladda aan lagu siinin viiso markay yimaadaan airport. Sida hadda ii muuqatana inay arrintaa dhacday uma muuqato.
Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada wadan ayaa bilihii lasoo dhaafay sii xumaanayay, waxayna mas-uuliyiinta labada wadan hawada isu marinayeen mowqifkooda ku aadan in mid walba uu ku adkaysanayay in uu leeyahay milkiyadda biyaha lagu muransan yahay. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo Soomaaliya ay u gudbisay dacwadda arrintan ku saabsan ayaa laga dhowrayaa in ay soo saarto go'aan kama dambaysa.